Guddida Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo maanta kula hadlay warbaahinta xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay markii ugu horeysay ku dhawaaqeen inay dib u dhacday doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland, taasi oo loogu waday inay qabsanto bisha saddexaad ee sanadka soo socda 2019-ka. Gudoomiyaha guddiga Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, ayaa ka warbixiyey sababaha keenay dib u dhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, taasi oo uu sheegay inay qayb ka tahay dib u dhaca doorashada dhaqaalihii oo aan ahayn tabashada xisbiga Wadani saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland.
Markii uu komishinka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaalay, waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaas oo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba, oo kala ahaa: kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii March 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isagiiyo komishinka doorashooyinka qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii komishinka doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu gelayay doorashadan isku sidkan ee inugu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in komishinka doorashooyinka qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha Maarch 2009. Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awadeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn wakhtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka March 2019-ka. Warqadda cayimaadda ah eanu ku cayimayno sharciyan waxaan u gudbinaynaa maanta oo bishu tahay 28 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Bolson TV, Hargeysa.